Rooda Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, oo warfidiyeenka Hargeysa kula hadlaysay, ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda guud ee gobolkaasi, waxaanay maareeyaha dekedda Berbera Master Xoorxoor ku eedaysay inuu shakhsiyaad gaara siiyey dhul ay lahayd dekedda weyn ee Berbera. Geesta kale, guddoomiye Rooda waxa ay ka hadashay arrinta siyaasadda federaalka ee maalimahaniba siyaasadda Somaliland jahawareerisay.
Waa la arkayey, waxna hore waa looga soo joogay boob, sharciga oo la burburiyo, maxaa hantida ummadda oo la boobo, iyo dadka qaar oo shaksiyaadka qaar oo si khaldan ugu adeegta xukuumadda baawarkeeda ama magaceeda. Laakiin maanta waxaa wixiiba ka daran, wixii ugu dambeeyey bayna taabteen oo ah qarannimadii Somaliland. Taas jawaabteedana loogama fadhiyo xisbiyada qaranka oo keliya, mucaaradka, waxaa looga fadhiyaa ummadda reer Somaliland oo dhan wixii ay lahayd. Wax keligayo noo yaalla maaha. Taa jawaabteeda ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa looga fadhiyaa, kalana xisaabtamaysa xukuumadda. Ta kale ee anigu ii gaarka ah ee aan ka hadlaya waxa weeyaan gobolkii aan anigu aan xisbiga mucaaradkaa uga wakiilka ahaa. Gobolka waa gobolka mar kasta ay ka dhacaan dhibaatooyinka ugu badani, ee ah gobolka lagu maxaafsado hantida ummadda ee ugu badanna laga gurto, imikana loo soo dhigtay in lagu daro. Awal lacagtaa laga guri jiray oo lagu samaysan jiray, ama guryo dibadda halaga dhisto ama halkan halaga muraadsado, rag baayac mushtar ay ku noqdaan aan anagu garanayno hebel la odhanayo, oo aanay noqonaynin in laysku duubnaado, la yidhaaho cid la ceebeeyo ama reer la ceebeeyo, ee hebelada gaarka ah ay noqonayso in la magacaabo iyaga halkooda maxaa tolay lagu ogaado. Waxa aan maanta jira dhulkii dekeda u seefka ahaa ee maareeya Cali Xoorxoor odhan jiray waxaan u shaqeeyaa qaranka. Maanta waxaanu ogaanay inuu maareeya Cali aanu qaran u shaqeyn oo aanu ahayn mas-uul qaran, waayo waxa uu soo dacweeyey 70 kilomitir oo afartan saddexda dhinac ee badda dhinacyadeeda dekeda iyo shacabka oo uu madaxtooyada keenay dacwad, iyadoo uu dadkii lahaa ka xanibay. Maantana waxaa lagu jiraa intii lama taabtaanka ahayd, halkii badda loogu talagalay in inta saayidkii ay ku baxaan ay badda ku istireexaysay.
Si kastaba ha ahaatee, Rooda Axmed Yaasiin ayaa ka mid a siyaasiyiinta ugu cadcad ee Somaliland ee inta badan xaqudirirka. Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.